Maalintii labaad ayuu si toosa baarlamaanka labadiisa aqal ugu hor jawaabayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beele su-aala la xiriira arrimaha maaliyadda Soomaaliya. Wasiir Beele ayaa shaaca ka qaaday in safaaradaha Soomaaliya ee caalamka ku yaal qaar ka mid ah ay sameeyaan lacaga fara badan, kuwaasoo aysan ku soo shubin baanka dowladda. Marar badan oo la damcayna in la xisaabiyo oo loo diray xafiiska hantidhoorahana ay diideen safaaradaha qaar inay soo fasaxaan fiisaha dalkugalka. Taasi ayuuna ku sheegay inay caddaynaysa howlaha hoose ee ka socdaan safaaradaha qaar. Wasiirka oo ka jawaabaya su-aalahay xildhibaanada weydiiyeen ayaana ku jawaabay sidan.
Safaaradaha, safaarad waliba mushaarkooda way heshaa. Safaaradaan mushaar helin hadday ii timaado, dee ana dembiga le waaba ka HEPIC initiative waan ka dhacaynaa haddii aan qof mushaar u qoran tahay. Haddaan mushaar la siin, mushaaradu waa kala goongooni. Mushaaro qof temporary oo yaroo meel kaaga shaqaynaya commitment maaha. Waxaa weeye qof regular ah oo haysta, muxuu ahaa, inaan contract haysta ya oo agreementka dowladdu gashay, waa in mushaar la siiya. Mushaharkaa waa ku guulaysan in la bixiyo, safaaraduna xagga hore kaga jiraan. Laakiin haddii la leeyahay safaaradii mushaar kuma filla, waa macno kale oo aan dareemayo safiiraddu inay meeshan galayso haddaana khaldanayn. Mushaaradu way ku yar tahay, waa macne. Dad kaloo fara badan badan baa jooga, waa macne. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in analysis kale la sameeyo at a much higher level in la sameeyo. Dabeetana waxay u baahan tahay rationalization ya in la sameeyo bay u baahan tahay safaaradaha oo la isla arko. By the way, safaaradaha ma cid bay ka qarsoon tahay qaarkood inay lacag sameeyaan? Ma cid bay ka qarsoon tahay? Dee anigu report kama helo. Runtaa laa jecel, Allah runta igu jecel, soo maha? Safaaradaha qaar baa lacag sameeya. Where is it? Not one single cent kama soo baxo, noogama yimaado. Why? Why? It goes both ways. One street maaha, labada dhinacba adduunku inuu socdo weeyaan. Ya safaaradaha qaar baa jira anigoo wasiira, wasiirka foreign ministerka ah, la yidhi audit ha loo diro, oo dabeetana la yidhi audit baa laydin soo dirayaaye, hebel iyo hebel iyo auditorska viisada soo saara. Way iska diideen. They just refused. Miyaa tegi kartaa bade daa viisa waa lagu soo saaray? Marka eeg, in badan baa waxaynu ahayn, anigoo sharaf weydin haya, in badan baa waxaynu ahayn dowladda isku hoos nool, dowladda isku hoos nool baynu ahayn in badan. Haddase waan ka soo baxayna. Waagaa inoo bariyay, dibaddaanu soo baxnay. Ha la isxisaabiyo in both ways, hala isxisaabiyo.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beele ayaa 5-tii sane ee lasoo dhaafay lagu eedeeyey inuusan wax xisaab xira uusan horkeenin baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo labadii maalin ee lasoo dhaafay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ay wax ka weydiinayaan xisaabaadkii 5-tii sane ee lasoo dhaafay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.